Intay meel isla imanayaan inaanay haddana golaha wakiilada loo arag carqalad, aanu aanan kaa waxaan ka dhigi lahaa inaanu lambarwo noqon si aanay iyagu u arag carqalad. Waxaan markaa ku xigsiinayaa, guddoomiye, qodobka labaad. Waxaa jira qodobka la yidhaaho, waxaan odhan lahaa markaa aynu horraysiino xeerarka dalku u baahan yahay ee qaranku u baahan yahay ee technical aadka u muhiimka ay ka mid yihiin xeerka shidaalka ama saaminta batroolka matalan, wax ka matalan xeerka la yidhaaho tamarta, guddoomiye, xeerka tamarta, xeerka kaamista tamarta ee xeer number 81 waxaa jira waynu ansixinay, madaxweynuhuna uu saxeexay.
Waar kuweenii shidaalka.
Waxaa jira madaxweynuhu inuu digreeto inuu kaabis ku soo sameeyey qodobo ka mid ah xeerkaas oo ka mid ah qodobka lixaad matalan farqadiisa labaad oo odhanaysa xubnaha tamartu waxay meelaha ay ka kala imanayaan. Innagu waxaynu ku ansixinay toddobada xubnood inay ka kala imanayaan: saddex xubnood oo ka yimaada ururka tamarta, hal xubin oo khabiir ku ah korontada, hal xubin oo dowladaha hoose ka yimaada, hal xubin oo khabiir ku ah sharcigiyada, hal xubin oo ka yimaada wasaaradda maxay tahay macdanta iyo korontada. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu amendment ku soo sameeyey qodobkaa, waxaanuu yidhi waxaanu samaynaynaa toddobada xubnood waxaa soo magacaabaya madaxweynaha.
Waa buu magacaabay.
Waanuu magacaabay. Xeerkiina wax ka beddelkiisii maynaan ansixin, waanay magacaaban yihiin. Taasina waxay ahayd dee sharciga ma waafaqsan. Waxay ahayd madaxweynuhu markaynu ansixinno wax ka beddelkiisa ama diidno inuu soo magacaabo toddobada xubnood. Taasina waxay u baahan tahay inaynu iyagana bal xagga hore ka soo dhigno si toddobadaa xubnood ay meel ugu caddaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale xeerka maamuuska madaxweynaha iyo golayaasha dalka inaynu isagana ka dhigno priority-ga siino. Xeerka isagana saxaabinta la yidhaaho, maxay tahay, qabyo qoraalka xeerka saxaaminta shidaalka iyo soo saaristiisa iyo qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka, labadaasina oon anagu imika naga diyaarana inaynu guddoomiye priority-ga siino ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.